الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 52aad ee tafsiirka Qur'aanka oo ka bilaabanaya aayadda 15aad ee Suurat Al-Axqaaf. Qaala Allahu jala wacala: wawasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, samafal uu u samafalaan u dardaaranay. Xamalathu, insaanka way xambaartay, ummuhu, hooyadii, kurhan, daata kurhin, karaahiyo iyo dhib iyadoo u saaxiiba. Wa wadacathu, insaanka hooyadii way dhigtay, kurhan, iyadoo dhibaato iyo kurhi u saaxiiba. Wa xamluhu, insaanka qaadidii la qaaday ee uurka lagu qaaday, iyo wa fisaaluhu, gurintii la guriyey oo naaskii laga joojiyey, 30 shahran, waa 30 bilood. Xataa idaa balaqa, insaankii marka uu gaadho, ashuddahu, adadkaantiisa marka uu gaadho, oo wa balaqaha uu gaadho 40 sanatan, 40 sano, qaala wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, awsicnii, iwaafaji, an ashkura, inaan ka mahadnaqo, nicmataka, nimcadaada, allatii, nimcadaasoo, ancamta calaya, aniga aad ii nimcaysay, wa calaa waalidaya, labadeyda waalidna aad u nimcaysay, wa an acmala, inaan camal falana iwaafaji, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad ka raali tahay. Wa aslix lii, Allahayow ii hagaaji, fii durriyatii, ubadkayga iyo awlaaddayda. Innii anigu tubtu ilayka, adiga ayaan kuu toobad keenay, aan kuu soo noqday. Wa innii aniguna min almuslimiina, kuwa hoggaansan ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, aladiina waa kuwa, nataqabbalu canhum, aanu ka aqbalayno, axsana maa, shayka ugu wanaagsan oo camiluu, ay camal faleen. Wanatajaawasu, waxa aanu ka dhaafaynaa, can sayi'aatihim, xumaanihii ay sameeyeen, fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda xaala ay ahaadeen. Wacda sidq, wacadahum Allah, iyaga Ilaahay baa u yaboohay oo u ballanqaaday, wacda sidqi, yaboohid iyo ballanqaad markaa dhab ah, alladii, wacdigaasoo, kaanuu ay ahaayeen, yuucaduuna, mid markaa loogu yabooho oo loo ballanqaado. Aayaddan inta hore wayn soo macnaynay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, in insaanka iyo dadka loo dardaarmay in labadiisa waalid uu u samafalo, iyo axaadiistii ku soo aroortay iyo saxaabadu halkii ay ka taagnaayeen waynu soo marnay. Allah haddana wuxuu yidhi: xamalathu ummuhu kurhan, insaanka hooyadii ayaa xambaartay iyadoo waxa weeye dhibaato iyo karaahiye markaa u saaxiiba. Waa intii markaa ilmuhu caloosha iyo uurka markaa uu ku jiray. Wa wadacathu kurhan, haddana hooyadii baa dhigtay oo iyaduna iyadoo markaa dhibaato u saaxiiba mar labaad. Markaa dhibaatadan labaadna waxa weeye waa murugadii iyo waxa weeye fooshii iyo dhalmadii markaa ay dhalaysay. Allah haddana wuxuu yihi jalla wacalaa: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahraa. Insaanka iyo ilmihii yaraa in naaskii laga joojiyo iyo in markaa calooshii lagu qaado oo uurkii ah marka laysu geeyo 30 shahran, waa 30 bilood. Marka waa inagii soo marnay. Waxaa la rabaa oo aan soo tilmaannay oo aayaddan laga qaadanaya ilmaha inta uu uurka ku jiro iyo inta markaa uu naaska iyo caanaha hooyadii markaa uu jaqayo oo uu cabbayo.
Marka la isu geeyo qadarka u yar waa inuu 30-kaa bilood noqdo. Oo midda kale waxaa laga qaadanaya oo mas'alo kale ah, inta u yar oo ilmuhu uu ku dhalan karo oo uurka uu ku jiri karo inay 6 bilood tahay. Oo Allah tabaaraka wa tacaala suuratulbaqara wuxuu ku sheegay in ilmaha yar la nuujinayo 2 sano oo dhammaystiran. Marka labadii sanana waa 24 bilood. Halkanna 30 baa lagu sheegay marka la isu geeyo. Markaa 30-kan haddii 24 bilood oo ka mid ah laga dhigo intii ilmaha uu caanaha cabbayey, waxa soo hadhaya 6 bilood. 6-daa bilood markaa macnaheedu waa maxay? Waa intii uu uurka ku jiray weeye. Marka waa qadarka u yar. Qisadii gabadhii Cuthmaan binu Cafaan uu dilay oo sida khata'a uu ku dilay oo ninkeedii uu ka soo cawday oo uu yidhi 6 bilood oo keliya ayuu ilmahani uurka ku jirayna, waa nagii soo marnay in markaa arrintaas ay khalad ahayd oo gabadhaasi khalada lagu dilay. Waxaan sheegnay gabadhii ninkii qabay ee gabadha ka shakiyey markii gabadhii ay si khata ah oo kama ah ay ku dhimatay ayaa ninkii waxaa ka soo baxday bayn sheegnay wejigiisa waxaa loo yaqaana alqurx, waa finan markaa wejiga ka soo baxaya nabar. Kadibna wuu finankii iyo nabarradii ku yaalay ayuu markaa aakhirkii ninkaasi markaa ugu dhintay. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu dulmi galo in dulmigaa sababtiisa dhibaato badan ay usoo gaadhayso. Waxaynu soo marnay markii aayaddii suuratu Muxamed, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, ayaa nebigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min danbin axraa an yucajila allahu cuquubatahu fi ddunya maca maa yaddakhiru lisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qatiicati alraxm. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembi ma jiro ay ka mudan tahay inuu Ilaahay uu cuquubadiisa iyo ciqaabtiisa uu soo dedejiyo adduunka dhexdiisa, qofkiina isagoo aakhiro welibana cadaabkii markaa uu baaqi u yahay. Dembiga noocaasi waa kee? Waa albagyu wa qatiicatu alraxm. Bagyigii marka waxaan kusoo fasirnay oo ka mid ahaa dilkii. Qofku haddii uu wax dilo waxa weeye dhibaatada ka soo gaadhaysa iyo waxa weeye ciqaabta ka soo gaadhaysa adduunka korkiisa waa khatar weeye, qofkaasi ma ku badbaadayo. Inta uu nool yahayna qof nolol ku noolaanaya maaha, waa qof markaa dhagarqaba ah oo dhulku uu dhaqdhaqaaqayo oo warwar iyo warbahaar iyo cabsi markaa ku sugan. Marka inkasta oo sabab uu ku lahaa ninkan xaaskiisa dilay oo tuhmo iyo shaki uu ka shakiyeyna ku dilay sababteeda, iyadana waxa way sabab u noqotay in isagana markaa ciqaabkaasi markaa uu ku dhaco. Marka baqigii kaasaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xoolihii oo dadka laga dhacaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa baqiga oo macnihiisu yahay qofka in cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheego oo been laga faafiyo oo la caayo, iyaduna waxa waa baqiga iyo cuquubooyinka adduunka korkiisa waxa weeye soo degdegayuu ka mid yahay. Marka Ibnu Cabbaas sida uu tilmaamayo halkaa waxaa laga qaatay inta u yar ee ilmuhu uurka uu ku jiri karo inay tahay 6 bilood. Laakiin haddii ilmaha inta uurka ku jiray ay 6 bilood ka yaraato, waxa weeye fiihi nadar baynu soo sheegnay. Ibnu Cabbaas markaa wuxuu sheegay radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi gabadhii haddii ay ilmihii yaraa 9 bilood ay uurka ku sido oo dhammaystiran, xagga radaaca iyo nuugmada waxa kaga filan 21 bilood. 21 bilood ayuunbaa la nuujinayaa ilmihii yaraa, oo 3 bilood waa laga reebi karaa. Haddii gabadhu ilmaha ay ku dhigto oo ay ku dhasho 7 biloodna, waxaa loo baahan yahay inta ilmaha la nuujinayaa inay noqoto 23 shahran, 23 bilood markaa waa inay noqoto. Haddii markaa ay ku dhasho 6 biloodna waxaa laga rabaa faxawleyni kaamileyni. Haddii 6 bilood ilmuhu uu ku dhasho waxaa la rabaa maxay? 24 bilood amba 2 sano oo dhammaystiran in ilmaha markaa caanahana siiyo. Laakiin haddii ilmihii 9 bilood uurkii uu ku jiro ama 8 bilood amba 7 bilood oo calooshii markaa uu ku adkaado, labadii sane Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay nuugmada wax waa laga reebi karaa, oo sanad, sanad iyo badh, Iyo wax la mid iyo 20 bilood ilmihii markaa naaska waa la siin karaa, maxaa yeelay calooshii hooyada ayuu markaa ku soo adkaaday. Haddii calooshii in badan aanu ku jirinna, labadii sano in loo dhammaystiraa markaa waa waajib, laazim bay noqonaysaa, si ilmahaas markaa maskaxdiisa iyo dhismihiisa iyo jidhkiisuba mid xooggan oo dhammaystiran markaa uu u noqdo. Waxaa markaa laga qaadanayaa si guud ilmaha inta uu uurka ku jiro iyo inta la nuujinayo markay u yar tahay waa in 30-kaa bilood markaa ay noqoto. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: xataa idaa balaqa, insaankii marka uu gaadho, ashuddahu, adkaanshihiisa oo uu adkaado oo qof dhammaystiran uu noqdo jidh ahaan iyo xoog ahaan, waa marka 33 sano uu gaadho bay mufasiriintu ku fasireen. Oo wa balaqa 40 sanatan, 40 sanana haddana uu gaadho. 40-ka sanana iyadana waa insaanka iyo qofka marka caqligiisu markaa uu dhammaystirmo, oo waxaa la yidhahdaa qofku intuu 40 ka yaryahay fudayd badan iyo wax badan ayaa markaa ku jira, laakiin hadduu 40 gaadho caqligiisi markaa wuu dhammaystirmayaa. Waana da'dii ambiyada lagu soo saari jiray. Laakiin taa macnaheedu ma aha in qof khibrad badan qofku uu noqonayo. Qofku inuu khibrad iyo waayo arag uu noqdo iyo sidoo kale cilmi qofku inuu yeesho iyada da' kuma xidhna, laakiin caqliga oo dhammaystirma iyo qofka fahamkiisa oo dhammaystirma iyo qofku qof dulqaad badan inuu noqdo, taasi waxay ku dhammaystirmaysaa markuu 40 sano uu gaadho. Markuu markaa 40 gaadho ayaa Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: qaala rabbi, insaanku wuxuu yidhaahdaa oo uu odhanayaa: awsicnii, waafaji, an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ka mahadnaqo, allatii ancamta calay, nicmada aad ii nimcaysay oo aad i siisay Ilaahayow. Markaa nimcadoo laga mahadnaqana waxaa la yidhahdaa waa qaydun lilmawjuudi wa saydun lilmafquudi. Wixii aad haysatoo nimco ahayd markaad alxamdu lilaahi tiraahdo, Ilaahay wuu kuu baaqi yeelayaa tabaaraka wa tacaala. Wax kaa maqanoonaad haysaninna Ilaahay baa ku siinaya. Wa calaa waalidaya, labadeyda waalid nimcadii iyo wanaaggii aad u gashayna Ilaahayow inaan kaaga mahadnaqay waafaji. Marka iyadana waxaa la rabaa qofku labadiisa waalid xataa nimcada Ilaahay uu u galay, hadduu caafimaad siiyey, hadduu xoolo siiyey iyo hadduu caqli iyo cilmi siiyey, iyadana waa inaad Ilaahay uga mahadnaqdo jalla wacalaa. Wa an acmala saalixa, camal wanaagsan inaan camal falana Ilaahay waafaji oo tardaahu aad raalli ka tahay. Wa aslix lii fii durriyatii, Ilaahayow durriyada iyo ubadkiiyo awlaaddana Ilaahay ii hagaaji oo ii wanaaji. Marka halkaana waxaan ka qaadanaynaa qofka waxaa laga rabaa awlaaddiisa iyo carruurta uu dhalay in uu ku dadaalo oo weliba diinta iyo akhlaaqda iyo cibaadada iyo dad toosan sidii ay u noqon lahaayeen inuu kula dadaalo. Markaasaa intaa wuxuu ku sii darayaa haddana in uu u duceeyo oo Ilaahay uu baryo, maxaa yeelay dadaal keligii kuma filla, waa inaad Ilaahay la kaashataa ood Ilaahay u baridaa jalla wacalaa. Habaarka iyo dhibaatadana aad ka dayso, oo ilmi yara haddii la habaaro waxaa laga yaabaaba inay samadii furan tahay oo habaarkii aad habaartay uu ku dhaco ayaaba markaa dhici kartaba. Marka waa in loo duceeyo weeye. Allah wuxuu uhi jalla wacalaa, insaankii markaa wuxuu odhanayaa: innii anigu tubtu ilayka, Ilaahayow waan kuu soo laabtay oo waan kuu soo noqday. Baaraka allahu fiik. Wa innii aniguna min almuslimiina, kuwa muslimiinta ayaan ka mid ahay. Halkan waxaa laga qaadanayaa insaanku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idhaahdo Ilaahay waan kuu soo laabtay marka uu da'daa gaadho. Qofku waxay leeyihin culimmadu haddii 40 sano uu gaadho waa inuu towbadiisa uu dib ugu noqdaa, bimacnaa waa inuu cusboonaysiiyaa oo Ilaahay toobad iyo inuu u laabtay iyo dembidhaaf inuu weydiisanayo waa inuu markaa uu sameeyaa oo arrintaa markaa u go'aansadaa. Maxaa yeelay haddiiba nasiib aad u yeelatay inaad 40 gaadho, waxay culimmadu leeyihiin wakhti yar ma aha, waa wakhti aad iyo aad markaa u fara badan, xilli aad dhimanna ma ogid markaas. Allah wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas aan ka soo sheekeynay ee Ilaahay xaqiisii iyo waalidka xaqiisiiba ka soo baxay, aladiina waa kuwa nataqabbalu canhum, iyaga aanu ka aqbalayno, axsana maa camiluu, Waxa ay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa ayaa laga aqbalaya. Oo waa maxay waxa ugu wanaagsani? Waa maa yaqtadi athawaaba min adaacaat, waa qofku waxyaabaha uu sameeyo daacaadka ah kuwooda keensanaya maxay in laga abaaliyo. Ila qofku hadduu xaaraan ku dhaco ama karaahiye uu ku dhaco iyo wax la mid a, dee waxba loo qori maayo. Laakiin axsana maa camiluu, waxa ugu wanaagsanay sameeyaan waa waxa ajarka iyo thawaabka looga qoriyo. Allah wuxu uhi wanatajaawazu, waxaanu dhaafaynaa, canhum iyaga xaggooda, wanatajaawazu waxaan ka dhaafaynaa ayaanu ka tirtiraynaa, can sayi'aatihim xumaanihii marka ay sameeyeen. Fii asxaabi aljanna, jannada asxaabteeda xaala ay ahaadeen. Wacda asidqi ay wacadahum allah, Ilaahay baa u ballan qaaday wacda asidqi, ballanqaad markaa dhab ah, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loogu yabooho oo markaa loo ballanqaado. Waaladii midka qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, uffin lakumaa, warkiinna waan karhayaa oo waan dhibsanayaa, ama uffin lakumaa, uf ayaa idiin sugnaatay, atacidaaninii, wuxuu odhanayaa atacidaaninii, ma waxa aad iigu yaboohaysaan oo aad ii ballan qaadaysaan labadeydii waalidow, an ukhraja, in laysoo saarayo oo laysoo bixinayo, wal xaala laysoo saarayo, qad khalat ay tagtay, alquruunu ummado ay tegeen, min qablii aniga hortay, wal xaal ayuu sidaa leeyahay, humaa labadiisii waalidna yastakiihaani illaah, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaan, qaa'ilayni xaale ay leeyihiin bay Ilaahay gargaar weydiisanayaan, weylaka waar hooggaagee, aamin rumee, biwacdi illaah, Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa rumee, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun waa mid dhab ah. Fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa, maa haadaa, qur'aankan iyo wacdigan iyo in la isa soo saarayo muu ahaanin ilaa asaatiiruul awwaliina, kuwii hore waxyaabihii ay qorqoreen oo laga soo guuriyey maahane wax kale ma ah. Ulaa'ika kuwaas oo Ilaahayna ku kufriya waalidkana ku dhaga adayga, aladiina waa kuwa xaqa uu ku waajibay calayhim iyaga korkooda alqowlu odhaahdii ay ku waajibtay, fii umamin ummada dhexdooda marka xaalay ahaadeen, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablihim iyaga hortood, ummadahaasoo min aljinni waalinsi, jin iyo insi ka kooban. Innahum kuwa waalidka ku soo istaagay oo ku dhaga adeegay, kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina kuwa markaa khasaaray. Walikullin ay walikulli fariiqin, koox kastaba waa kuwii wanaagga sameeyey iyo kuwii xumaanta sameeyeyba waxa u sugnaaday darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday oo mimaa camiluu ay min ajli camalihim, camalkii ay sameeyeen dartii ayuu mid waliba darajo uu ku helayaa. Waliyuwafiyahum wajazaahum, Ilaahay baa abaaliyey, liyuwafiyahum si uu ugu dhammaystiro acmaalahum camaladii ay sameeyeen, wal xaala uu ugu dhammaystiro hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wa yowma maalin yucradu loo bandhigayo aladiina kafaruu kuwa gaaloobay cala annaari naarta loo bandhigayo, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa adhabtum waa tagsiiseen tayibaatikum waxyaabihiinnii wan wanaagsanaa fii xayaatikum addunyaa noloshiinna adduunyo ayaa ku tagsiiseen, wastamtactum waad ku raaxaysateen bihaa waxyaabihii wan wanaagsanaa oo tayibaadka ahaa. Falyowma maanta oo aakhira ah tujsawna waa laydin abaalin cadaabalhuuni dullaynta cadaabkeedaa laydinku abaalin bimaa kuntum ay bisababi kownikum ahaanshaha aa ahaateen darteed tastakbiruuna inaad markaa iskibrisaan, ama bisababi istikbaarikum iskibrinta iyo isla weynada ay isla weyntihiin darteed ayaa waxaa laydinku abaalinaya cadaabka wax dullaynaya. Fil ardi arlada dhexdeedana aada isku kibriseen bikayri alxaqi xaqnimo hayrkeed marka xaalaa ku dheehan tihiin, idinkoon xaq iyo wanaag aan ku sugnayn Iskibrinta aad iskibriseen ayaa cadaabkaa laydinku duleynaya. Iyo wa bimaa kuntum tafsuquuna, ay wa bisababi fisqikum, xumaanta aad samayseenna sababteeda ayaa laydinku duleynaya. Waaladii waa ismu mawsuul oo waa caam, wuxuu tilmaamayaa waa qof kasta. Waaladii qof allaala iyo qofka weeye, qaala liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhaahda uffin lakumaa. Marka uffin lakumaa haddii ismu sawt laga dhigo macnaheedu waxa weeye uf baa tihin wey. Haddii laga dhigo ismu ficla macnuhu wuxuu noqonayaa uffin lakumaa, labadiina waalidow warka aad sheegaysaan oo aniga aad igu leedihiin warkaas waxa weye waan kahanayaa oo waan dhibsanayaa weeye macnaheedu. Marka waxay tilmaamaysaa qofku inuu noqdo caaqul waalidayn, qof labadiisa waalid aan waxba ka qaadan oo waxba ka maqlin, in markaa waxa weye qof khatar marka uu ku sugan yahay. Waa inagii waxaa lagu abaalinayo iyo waalidka sida loola dhaqmayo iyo xaaladaha uu waalidku yeelanayana waa inagii kusoo marnay wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Suuratu Luqmaanna waynugu tegi doonaa insha Allah. Marka caaqnimadii oo keliya baa dembi weyna. Ilaahayna waalidka xaqiisa wuxuu ku xigsiiyey xaqiisa oo meel weyn buu markaa gaadhsiiyey. Markaasaa intaa haddana kumuu joogin inuu waalidkii ku dhaga adaygo ee haddana Ilaahay buu ku kufriyey. Markaasaa wuxuu yidhi atacidaaninii, labada waalidow ma waxaad ii yaboohaysaan oo aad ii ballan qaadaysaan an ukhraja in laysoo bixinayo, wal xaala laysoo bixinayo qad khalat markaa ay tagtay alquruunu ummado markaa ay tegeen min qabli aniga horta, iyadoo intaasoo ummada ay dhinteen oo abaadeen baabi'een, miyaa aniga laysoo bixinayaa buuri. Wal xaal ayuu markaa sidaa leeyahay midkaasi, humaa labadii waalidna yastakiihaani illaah, Ilaahay ay markaa gargaar markaa ay weydiisanayaan. Ilaahay bay gargaar weydiisanayaanoo Ilaahay bay u baryayaan, Ilaahayoo soo hadee, Ilaahayoo waxa weye wanaaji, isagii bay Ilaahay uu gargaar weydiinayaan. Qaa'ilayni xaale ay leeyihiin weylaka waar hooggaagee, aamin rumee biwacdi illaah, Ilaahay wacdigiisa rumee tabaaraka wa tacaala. Marka wacdiga Ilaahayna waa qiyaamaha iyo ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday in la soo saarayo waxa weeye addoomihiisa, midkaa rumee oo habeenin weeye. Marka waxa uu rumaynayaa inay wacdiga Ilaahay iyo wacdiga Ilaahay inuu yahay qiyaamaha iyo qabrigana waxaa laga qaadanayaa ina wacd allaah inta ka dambaysa. Marka weylaka hoogaaga aamin rumee biwacdillaah, Ilaahay ballanqaadkiisa oo ah addoomaha in la soo saarayo. Inna wacd allaah, Ilaahay ballanqaadkiisuna xaqun waa mid markaas sugan. Fayaquulu markaasaa wuxuu leeyahay midkii gaalka ahaa oo Ilaahayna ku kufriyey waalidkiisana ku soo istaagay, maa haadaa, arrinkan iyo warkan in laysa soo saaraya ahi muu ahaanin ilaa asaatiiruul awwaliina, kuwii horhoreeyey waxyaabihii laga soo guuriyey iyo wararkoodii uun weeye markaa warkaas. Marka in la yidhaahdo aayaddan waladii qaala liwaalidayhi waxay ku soo degtay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar waa daciif, wax sugan markaa ma ah. Oo waxaa dhacday Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar markii uu islaamay kadib islaamnimadiisi way wanaagsanaatay, wuxuuna ka mid ahaa min khiyaari ahli zamaanihi, wakhtigii uu noolaa dadka markaa ugu wanaagsan buu markaa ahaa. Oo waxaa la sheegaa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo wariyaan in ninkii la odhan jiray Marwaan ibnu Xakam ayaa waxaa la sheegaa waxaa loo isticmaalay oo laga dhigay markaa inuu khaliif looga dhigay magaalooyinkii uu ka talinayey Mucaawiya mid ka mid ah. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa Marwaan ibnu Xakam ayaa dadkii u khudbeeyey. Markaasaa wuxuu ku khudbeeyey Mucaawiya marka uu meesha ka baxo wiilkiisa uu Yaziid ibnu Mucaawiya ah ayaa markaa ka khaliif noqonaya oo xilkii markaa ummadda u qabanaya, sidaasuu yidhi. Markaasaa markaa meesha waxaa fadhiyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, Abubakar Sidiiq wiilkii uu dhalay oo Cabdiraxmaan ah. Markaasaa welibana intaa kumuu joojina wuxuu yidhi in Yaziid Laga dhigo madaxweyne markuu aabbihii meesha ka baxo waa sunnatu Abibakrin wa Cumar, waa dariiqii Abibakar iyo Cumar. Markaasaa waxaa la sheegaa Cabdiraxmaan inuu ku yidhi ahiraqliyatun, Hiraqluhu waa boqorkii oo nasaarada iyo gaalada. Wuxuu yidhi sunnadii Abubakar maahee, ma sunnadii Hiraqlaa buu ku yidhi. Kadibna maadaamuu nin madaxa oo talinaya uu ahaa, wuxuu yidhi ninkaa lay qabta buu yidhi, khuduuhu, ninkaa lay soo qabto Cabdiraxmaana. Kadibna Cabdiraxmaan baa soo cararay, wuxuu galay kadibna gurigii Caaisha oo walaashii ah, Caaisha bintu Abibakar oo nebiga xaaskiisa iyo ummahaatulmuminiinka ka mid ahayd. Kadibna may awoodin inay gurigii soo galaan, ilan guriga inay soo galaan awood ma laha, waa dad muslimiina. Guriga inaad soo gasho waxaa ka horreeya in lagu idmo oo lagu dhahda soo gal. Kadibna Marwaan baa wuxuu yidhi markii uu ka baxsaday, ina haada aladii unzila fiihi waaladii qaala liwaalidayhi ufin lakumaa. Midka oo aniga san iila hadlayo Cabdiraxmaan ah waa midkii aayadda Qur-aanka ay ka soo degtay oo Allah uu yidhi waaladii qaala liwaalidayhi ufin lakumaa. Bimacnaa ninkan waa ninkii waalidkiisa ku yidhi uf weeye. Markii uu sidaa yidhi ayaa Caaisha maqashay. Markaasaa iyadoo guriga ku jirta radia allaahu canha wa ardaaha ayaa waxay tidhi maa anzala allaahu fiina shay-an min alqur'aani. Haddii aanu nahay carruurta iyo ehelka Abubakar Sidiiq, qur'aan annaga nagu soo degay oo wax naga sheegayaa ma jira haba yaraatee, ilaa ana Allaha tacaala anzala cudrii. Haddii laga tegi waayo qur-aanka waxaa ku sugan inuu aniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurdaarkayga markaa uu sheegay oo ifkigii iyo been abuurkii la ii geystay inuu Ilaahay ka soo jawaabay oo uu beeniyey. Intaa marka laga tago qur-aan kale oo annaga naga soo degay markaa ma jirto. Markaasaa riwaayooyinka qaar waxay tilmaamayaan inay Caaisha tidhi aayaddan ciddii ay ku soo degtay waan garanaya, haddii loo baahdana waan sheegaya. Marka waa daciif markaa Cabdiraxmaan in aayaddan marka ay ku soo degtay. Waxaana la sheegaaba Cabdiraxmaan iyo Abubakar Sidiiq markaa qoyskiisa waxa weeye iskoorka ay gaadheen iyo wanaagga ay islaamnimada dhexdeeda ku leeyihiin inaanay malaa cid kaleba gaadhinba. Oo waxa dhacday waa afar saxaabiye oo isdhalay. Abubakar magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaah ibnu Abi Quxaafata, aabbihiina waxaa lagu naanaysi jiray oo bimacnaa kunyadiisu ahayd Abi Quxaafa. Abubakarna isagana kunyadiisu waa Abubakar, laakiin magaciisu waa Cabdullaah, aabbihii magaciisuna waa Cuthmaan. Marka Abubakar isaga wayna garanaynaaba waa min awaa'il alislaam, dadkii u horreeyey islaamay. Aabbihiina waa kii nebiga u keenay isagoo oday weyne oo da' oo waxa weeye tima cadcad. Labadoodaas markaa laba saxaabi bay saa ku noqdeen. Wiilkiisii Cabdiraxmaanna, Abubakar wiilkiisana isagana saxaabi buu ahaa oo sidaasuu ku dhintay saxaabinimadaas. Cabdiraxmaan haddana wiilkii uu sii dhalay oo Maxamed la odhan jirayna isaguna saxaabi buu ahaa. Markaa saxaabiyun ibnu saxaabiyin ibnu saxaabiyin ibnu saxaabiyin ayay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi saxaabada kaleba laga soo heli maayo markaa dad wanaaggaa kulansaday oo iyagoo sidaa isu dhalay haddana saxaabinimo ku darsaday uu nebigii la rafiiqay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala ulaa'ika kuwaas oo waalidkoodii ku soo istaagaya oo caaqul waalideynka ku sifaysan, aladiina waa kuwa xaqa uu ku waajibay calayhim iyagoo korkooda alqowlu hadalkii. Hadalkaas waa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waa in naarta jahanname la gelinayo oo lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo. Fii umamin ummada xaala ay ku dhex sugan yihiin ayaa la cadaabi. Bimacnaa waa ummadihii horreeyey, ummadahaasoo qad khala tagtay oo min qablihim iyaga ka horreysay oo min aljinni waalinsi khalqiga Ilaahay oo dhan ka kooban. Innahum kuwa waalidkooda ku soo istaago caaqil waalideynka ah kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa markaa khasaaray. Marka qofku waxa fiican inuu barto xaqa marka waalidku marka uu ku leeyahay iyo waxa markaa laga rabo. Haddii uu garan waayo qofka markaa wax badan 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 baa markaa ka khaldamaya. Maalin aan sii fogeyn ayaa masaajidkeenna waxaa igu yimi nin dhallinyaraa oo weyn. Marka wuxuu igu yidhi waalidkii aabbihii dhalay isma wacno, ma wada hadallo, odaygii waa ii cadhaysan yahay. Marka wuxuu sheegay, waxaan ku maxaa idin dhex maray oo aabbihiina isku qabsateen? Wuxuu yidhi aabbo Gabadh minyara ah oo xaas labaad uu guursaday. Kadib markii uu guursaday hooya xanaaqday, aniguna hooyan xoogaa la tacaadufay oo marka aan garab istaagay oo yacni waxaan ka yar xumaaday inuu aabbo xaas labaad uu guursado. Marka wuxuu yidhi intii buu aabbana ogaaday. Kadibna wax telefoona oo iyo wicitaana iyo warhayn aabbahay iga warhayaa ma jiro. Haddii aan waco aniga aan la hadlaan idhahdo aabba see tahayna, war badan ma gelayo, waan fiicanahay oo keliya ma ii dhaafayo. Marka bimacnaha hadduu fahamsanaan lahaa, wanagii soo sheegnay waalidka haddii uu xataa ku idhaahdo xaaskaaga fur oo wuxuu doono uu kugu sameeyo, inaanad la hadli karin oo warna aanad ku celin karin. Waxaa kaloo la ogyahay marka Ilaahay laga yimaado, nebigana laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, qofka kugu naxariista badan waa waalidka oo aad beerkiisii iyo jidhkiisii marka aad ka mid tahay. Wax xumaana uu kula jecel yahayna haba yaraatee ma jirto. Marka haddii uu ku dhaleeceeyo iyo haddii uu ku canaanto iyo wax walba, isagaa markaa ku saxan oo wanaagga uu ka shaqaynaya. Marka waalidka xuquuqda uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo sunnada ugu sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka lama soo markaa koobi karo. Markaas aayaad badan oo soo socdana waynu ugu tegi doonaa oo markaa waynu ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan loo dhigaana waxaanay jirinba in markaa uu ku dhalay oo keliya ayaan wax loo dhigaaba markaa aanay jirin. Wax walba oo uu ku amro iyo wax walba oo uu ku idhaahdo waa in marka aad ku socoto. Waa haddii aad doonayso haddii adigana Ilaahay carruur iyo ubad uu kuu qoro inay markaa baari kuu noqdaan oo aad ku janno tagto, janno aad ku hesho, waa inaad waalidkaaga markaa ka ducaysataa oo aanad war ku soo celin markaas. Maxaa yeelay aljannatu taxta aqdaami alummahaat waalwaalidiin. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa yowma maalin xus walikullin, qolo kastoo lasoo sheego labadii kooxooda, waa dadkii camalka wanaagsan sameeyey, dadkii xumaanta sameeyeyba, waxaa u sugnaaday darajaatu darajooyin. Haddii dadkii wanaagga sameeyey ay yihiinna kor baa loo qaaday jannada dhexdeeda. Haddii ay yihiin kuwii xumaanta soo sameeyey waalidka ku soo istaagayna, waxaa loo yaqaanaa waa darakaat, naarta hoos loogu dhaadhicinaya. Mimaa camiluu ay min ajli camalihim. Waliyuwafiyahum, Ilaahay wuu abaaliyey. Muxuu abaaliyey? Liyuwafiyahum, suu ugu dhammaystiro acmaalahum camaladoodii, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wa yowma yucradu aladiin, maalinka loo bandhigayo aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, cala annaari naarta ayaa waxaa lagu odhanayaa: adhabtum tayibaatikum, waxaad tagsiiseen waxyaabihiinni markaa wan wanaagsanaa, fii xayaatikum addunyaa, noloshiinni adduunyo ayaana markaa aa ku tagsiiseen. Oo macnaheedu waa maxay? Qofka markuu camal uu sameeyo, haddii camalkii dad dartii uu sameeyo iyo istusnimo, waxa weeye dee wixii uu sameeyey wuu ku helay, ammaan buu ku helay, xooluu ku helay, marka adduunkii ayuu ku soo dhammaystay. Aakhire marka uu yimaado wax meesha u yaallaa markaa ma jirto. Marka halkaa waxaa laga qaatay camal haddii aad samaynayso waa lilaah, Ilaahay dartii u samee. Midda labaadna waa sidii rasuulku uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa inaad u samayso. Allah wuxu uhi: adhabtum tayibaatikum, waxyaabihiinni wanaagsanaa waxaa ku tagsiiseen, waa canaan markaa la canaananayo, fii xayaatikum addunyaa, noloshiinnii adduunyo, wastamtactum aad ku raaxaysateen, bihaa tayibaadkii waxyaabihii wanaagsanaa. Falyowma maanta tujzowna waa laydin abaalin cadaaba alhuuni, cadaab markaa wax duleeya, bimaa kuntum tastakbiruuna ay bisababi istikbaarikum, waa inaad kibirteen darteed ayaana laydin cadaabaya. Marka istikbaarku waa camalka ka dhaca qalbiga, qofku inuu kibro oo isla weynaado ayaa istikbaara. Fil ardi arlada dhexdeeda kusoo kibirteen, bikayri alxaqi, si xaq la'aana ayaana usoo kibirteen, wa bimaa kuntum tafsuquuna ay wa bisababi fisqikum, inaa iyadana aad xumaan samayseen. Fisqigu markaa waa maxay? Waa camalkii laga samaynayey markaa gacmaha iyo jawaarixda iyo lugaha iyo indhaha, isagana fisqi buu noqonaya. Camalku haddii qalbiga uu ka yimaadana wuxuu noqonayaa maxay? Istikbaar ayaa isagana markaa macnihiisu markaa uu noqonayaa. Waaya Allah wuxuu tabaaraka wa tacaala: wadkur xus. Marka aayaddan ayaa waxaa la sheegaa markii uu ku ta'afuray oo uu ku saamoobay, dadkii ku saamoobay waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Khataab.
Oo waxa waxyaabo wanaagsan oo fara badan oo xalaala oo cunto la cuna ah ayuu waxa weeye iska dhaafa iyo cabitaana. Markaasaa wuxuu odhan jiray innii an akhaafu an akuuna kaladiina qaala allaahu lahum wabakhahum waqaracahum. Anugu waxaan ka cabsanayaa buu leeyahay haddii aan dayibaadkan cuno oo wuxuuna aan iska cuno wan wanaagsan iyo mashaariib fara badan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiyaamaha uu igu canaanto oo igu qabsado ayaa markaa ka cabsanaya. Laakiin waxa weye waa isagunbaa xalaal miirtay oo dadaalkiisunbay halkaa gaadhsiiyey. Laakiin qofku haddii uu wax wanaagsan oo Ilaahay uu siiyo uu cuno amba uu cabo amba uu isticmaalo, waxa shardi uun ah waxaas inuu xalaal yahay. Wax Ilaahay kuu xalaaleeyey haddii uu yahay oo xalaal kuu ah waad isticmaali kartaa. Oo man xarama ziinat allah allatii akhraja licibaadihi buu Ilaahay sheegay. Ilaahay waxyaabaha quruxda ah oo ziinada ah oo cuntadii ay ka mid tahay oo cabitaankii uu ka mid yahay oo maalkii uu ka mid yahay oo Ilaahay dadka ugu soo saaray yaa ka xaaraantinimey buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Marka cid ka xaaraantimaysa ma jirto, wixii xaaraan masiis uu xaaraan yahay. Allah wuxuu yidhi wadkur xus nebi allow akhaa caadin, reer Caad walaalkood oo nebi Huuda xus, id waqti xus andara qowmahu tolkiisii uu u digay bil axqaafi, meesha Axqaaf loo yaqaano xaala ay ku sugan yihiin. Wal xaal ayuu u digay qad khalat ay tagtay annuduru rusushii digaysay min bayni yadayhi isaga hortii iyo wa min khalfihi isaga gadaashiisaba. Oo maxay lahaayeen rusushaasi? Anlaa tacbuduu, war ha caabudina, ila allaaha, Ilaahay maahane cid kale. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, cadaab markaa weyn, maalin cadaabkiisa oo weyn ayaan idinka cabsanayaa buuri. Qaaluu waxay idhahdeen markaa Nebi Huud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayaa qomkii iyo talkiisii u digay iyagoo ku sugan meesha loo yaqaano Axqaaf. Axqaaf waa jamcu xiqfin, oo waxaa loo yaqaanaa waa bacaadka iyo ciidda fara badan oo isdul saarsaaran oo mutaraakimka ah ayaa markaa loo yaqaanaa. Waana meel ku taala Xadramowt oo waddanka Yaman ka mid ah, gobolladiisa qayb ka mid ah, iyo Sacuudiga markaa meel u dhexaysa weeye, meel dhasartiya oo saxaro ah oo lamadegaana oo hadda loo yaqaano Alrubcu alkhaali, meeshaas weeye. Markaas halkaasay ku sugnaayeen reer Caad. Marka wuu u digay. Waqad khalat nuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi, iyadoo welibana rusul digaysa oo dadka wanaagga iyo xumaanta u kala sheegaysa isagana ay ka sii horraysay, oo waa Nebi Nuux iyo wixii la midka ahaa. Wa min khalfihi waana ka dambaysay, oo intaasoo rusul baa ka dambaysay. Waxay ka sinaayeen rusushaasi anlaa tacbuduu ila allah, war Ilaahay ma ahana cid kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka cabsanayaa cadaab markaa weyn oo maalinkaa markaa dhex dhaca qiyaamaha. Qaaluu markaasaa waxay idhahdeen aji'tanaa, ma waxaad noola timi markaa Huudow, lita'fikanaa inaad naga leexiso, can aalihatina, ilaahyadayada inaad naga leexiso. Fa'tinaa, noola kaalay oo noola imow, bimaa tacidunaa, wixii aad noogu yaboohda noo ballanqaaday oo cadaabka ahaa, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddii markaa aad ka mid tahay. Marka alilaah marka la leeyahay amba alaaliha, ilaah waa wax la caabudo weeye. Marka luuqada macnaheedu ilaah haddaad maqasho waa shay kastoo la caabudo, oo Allah waa ka yidhi famaa aghnat canhum aalihatuhum. Laakiin Allaha iyo macbuudka xaqa lagu caabudayo waa Ilaahay oo keliya jalla wacalaa. Marka waxay dhahdeen fa'tinaa bimaa taciduna, oo waa maxay? Waa istibcaadan min, waxay fogaysanayaan oo wax aan dhacayninba ay ka dhigayaan cadaab markaa inuu dhacayo. Markaasaa qaala wuxuu yidhi Nebi Huud inama alcilm, ogaansho la ogaado, bimajii'i waqti alcadaabi, cadaabku waqtiga uu imanayo in la ogaadaa, cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, oo Ilaahayunbaa og tabaaraka wa tacaala, cid kale markaa ma oga, rasuulku ma oga, nebigu ma oga, ambiyadii rusushuna waxay og yihiin oo keliya, ama malaa'igtu wixii Ilaahay uu sheego oo keliya. Wa uballiqukum, aniguna waxaan idin soo gaadhsiiyey oo idin gaadhsiinayaa maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray oo tawxiidkii diinta ah. Walaakinii hase yeeshee anigu Araakum waxaan idiin arkaa qowman dad inaad tihiin, dadkaasoo tajhaluuna oo markaa jahliyo waxa weye aqoon darro samaynaya oo markaa ku dhaqmaya. Falamaa ra'awh markii ay arkeen cadaabkii weeye, caaridan mid isgudbay xaalo uu yahay, mustaqbila awdiyatihim oo awdiyadooda iyo togoggii iyo meelihii ay ku sugnaayeen markaa soo qaabilay, ayaa qaaluu waxay idhaahdeen haadaa midkani waa daruurihii weeye, caaridun waa mid isgudbay, caaridkaasoo mumtirunaa annaga markaa noo roobaynaya oo roob markaana siinaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, bal iska daa inuu ahaado roob iyo wax isgudbay iyo daruure, huwa kaasi maa cadaabkii weeye istacjaltum bihi aad degdegsateen. Riixun waa dabayl, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun jidhka markaa xanuujiya. Riixdaa iyo dabayshaasoo tudamiru baabiinaysa kulla shayin shay kastaba biamri rabbihaa rabbigeeda amarkiisay ku baabiinaysaa. Fa asbaxuu markaasaa waxay ahaadeen reer Caad laa yuraa inaan la arkayninba ilaa masaakinuhum guryihii ay degganaayeen mooyaane. Kadaalika sidaas oo aan u halaagnay oo kale oo loogu abaaliyey cadaabka ayaanu najzi alqawma qowmkiina aan u abaalinaa qowmka almujrimiina dembiilayaasha ah. Nebigu wuxuu ku yidhi Ilaahay unbaa og horta wakhtiga uu imanayo maxay cadaabku, aniguna waxaan idin soo gaadhsiinayaa wixii layla soo diray, laakiin waxaan idiin arkaa oo aad tihiinba dad iska jaahiliina oo jahli markaa samaynaya. Dabeetana falamaa ra'awhu caaridan marka ay arkeen cadaabkii oo isa soo gudbayba oo korkooda yimi, mustaqbila awdiyatihim awdiyadu waa togagii iyo waadiyadii ay degganaayeenna soo qaabilay, qaaluu haadaa caaridun mumtiruna ayaa waxay idhaahdeenba waxani waa daruur oo markaa noo roobaynaysa oo dushayda markaa timid. Marka waxaa jira xadiis markaa ku sugan Imaam Axmed markaa musnadkiisa oo uu leeyahay nin waxaa dhacday markii oo roobkan iyo cadaabkan iyo riixan uu u soo diray Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ayaa nin reer Caad ka mid ah, welibana wakhtigaa abaar badan baa ku dhacday, iyagoo abaar badan iyo dhibaato badan ay ku dhacday oo yaaban oo roob sugaya ayaa dabayl loo soo diray. Dabayshii markaa waxay u maleeyeen in markaa ay tahay markaa roob iyo wax la mida inay sido ayay u maleeyeen. Ninkii markii uu baxay ayaa wuu soo baxay, markaasaa wuxuu yidhi intuu markaa buur fuulay ayaa wuxuu yidhi allaahuma innaka taclamu annii lam aji ilaa mariidin, Ilaahay waxaad og tahay anigu inaanan u imanin halkan qof xanuunsanaya oo aan daaweynayo, walaa ilaa asiirin fa ufaadiyahu, qof maxbuusa oo aan soo furanayana anigu meeshan umaan iman. Allaahuma asqi caadan maa kunta tasqiih, Ilaahayow reer Caad waxaad waraabisaa wixii adaa walba ka waraabin jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi fa marat bihi saxaabaatun suudun fanuudiya minhaa, kadibna waxa weeye daruuro madmadow ayaa markaa soo baxay, isagiina waa loo dhawaaqay. Markaasaa lagu yidhi daruurahan mid ka mid ah ka dooro, mideed rabtaa. Fa awma'a ilaa saxaabatin minha sawdaa'a fanuudiya minha, kadibna mid aad u madow oo daruurihii ka mid ah ayuu yidhi anigu middan waa doorto, middaasaa rabaa, ee Ilaahay middaa roob nooga dhig. Markaasaa inta loo dhawaaqa waxaa lagu yidhi khudhaa ramaadan ramdada, qaado iyadoo markaa ah markaa ramaad iyo roob lagugu roobaynayo. Laa tubqi min caadin axada, ramaadkaasina reer Caad waxba ka baaqi yeeli maayo oo sidaas ayay markaa ku baaba'ayaan. Markaa sidii ayaa lagu hadaagay. Xadiiska markaas waxaa wariyey Imaamu Tirmidi Nasaa'i, laakiin sida xaafidku uu sheegay waa xadiis markaa daciifa oo xadiisku xadiis dheer buu ahaa oo waxaa ku jira waxyaaba ka hor imanaya markaa nebiga iyo Qur'aanka, aayaad ka mida wax ka hor imanaya ku jira, waana xadiis markaa daciifa oo qariiba. Laakiin in la cadaabay oo riixda iyo dabaysha lagu cadaabay Qur-aanka ayay ku caddahay. Allah wuxuu yidhi bal inuu ahaado saxaabkan iyo shaygan isgudbay oo laydinku roobaynayo inuu ahaado iska daayo, huwa maa cadaab weeye, Istacjaltum bihi aad degdegsateen. Riixun waa dabayl, dabeeshaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab markaa jidhka markaa xanuujiya. Riixdaasoo tudambiru markaa baabiinaysa kulla shayin, shay kastaba baabiinaysa. Maxay ku baabiinaysaa? Biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkeeda markaa ku baabiinaysa. Markaa shay walbay baabiinaysaa maaha wax allaalay wixii ka soo horbaxay inay baabiinayso. Maxaa waa caam, kulla shayin waa caam, laakiin waxa khasisaya biamri rabbihaa, oo wax kastay baabiinayso waxay ku baabiinaysaa amarka rabbigeed bay ku baabiin. Marka waa wixii Ilaahay amro oo keliya. Suuratu Daariyaatna waxaan ku soo marnay markii reer Caad laga warramayey inuu Allah uu yidhi maa tadaru min shayin atat calayh, dabayshaasi kama tegayso shay ay u timi, shaygaasoo atat calayhi ay u timi ma ka tegayso. Marka labadaa la isku fasiro biamri rabbiha iyo atat calayhi, waxa ka soo baxaysa waa wixii loogu talagalay oo Ilaahay u diray oo keliya ayay baabiinaysaa, ayay halaagaysa. Fa asbaxuu, markaasaa waxay ahaadeen reer Caad laa yuraa inaan la arkayninba iyagii oo dhanba ilaa masaakinuhum, guryihii markaa ay deganaayeen oo keliya ka soo haray. Kadaalika sidaas oo loo abaaliyey oo loo cadaabay reer Caad ayaanu najzi u abaalmarinaynaa alqowma qowmka, qowmkaasoo almujrimiina dembiilayaasha. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.